Gudoomiyaha kuliyadda tababarada macalimiinta Somaliland, Axmed Maxamed Caateeye, ee ku sugnaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ayaa Hotel Rays ee magaalada Boorame waraysi ku siiyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in loo soo saari doono macalimiin taya leh dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland ma lahayn xarun tababaridda macalimiinta u gaar ah. Iyadoo baahida laga jawaabayo ayaa 2015-kii waxaa la aasaasay kuliyaddan loo asteeyey arrimaha tababaridda iyo tayeynta macalimiinta waddanka 2015-kii, iyadoo oo sanadkan aynu ku jirno bilowgiisii kuliyadda lagu soo xoreeyey 400 oo macalin oo ka shaqeeyay dugsiyada oo dhan, oo muddo sanada ku qaadanaya tababarkaas. 400-taa marka ay sanadkaa dhammaystaanna waxaa la siin doonaa shahaado inay yihiin macalimiin soo bartay aqoontii iyo xirfaddii macalinimo. Waxaa kaloo jira tababaro kale oo iyagana loo furi doono macalimiin aan weli shaqada gelin oo soo socda dhowaan haddii Ilaha yidhaahdo, oo iyagana 2 sannadood oo xidhiidh ah kuliyadda lagu siin doono tababar sidaas oo kale ah. Waxaa garab socda oo ay kuliyaddu wadaa inay isku xidho ama ay xidhiidhiso barnaamijyadii tababarada dhammaan ka socday waddanka oo dhan, nooca yihiinba, waxalla wixii la xidhiidha tayeynta iyo tababaridda ama kobcinta xirfadda macalinka, haddii ay haydi waddo, haddii ay urur wado iyo haddii aynu ka dowlad ahaan aynu wadnaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay yidhaahdo muddo dhow kadib inay kuliyaddu noqon doonto kuliyad hormood ka ah tayeynta iyo waxbaridda macalimiinta, saameynteedana aynu ka dareemi doono dugsiyada waddanka in tayadii waxbarashada ee ubadku oo halka ugu dambaysa loo socda yahay ay kor u soo kacday, iyadoo ay qayb weyn ka yihiin macalimiinta kasoo bixi doonta kuliyadda tababarka macalimiinta. Dufcadda ugu horeysana waxay soo bixi doonaan oo ay qalinjebin doonaan sanadkan soo socda 2020-ka bisha koobaad ee January, haddii Ilahay yidhaahdo.
Waa Farxiyo Laki, TV-ga qaranka, Boorame.